Videogan waxaan rabaa inaan idinla wadaago definite integrals. Haddii aad haysatid, waxaan soo marnay indefinite integrals. Indefinite integralsna waxaan dhahnay markii integralku uunan haysanin integration limitska, waa markuu haysanin upper limit iyo lower limit, markaas waxaa la dhahaa indefinite, waa midkaan soo marnay. Laakiin marka uu haysto integration limit, markuu haysto upper limit iyo lower limit, marka waxaa la dhahaa definite integrals aa la dhahaa. Substitution methodna waa loo isticmaali karaa sifa loo xaliyo. Dabcan substitution method waxaa loo isticmaalayaa markii functionku uu yahay composite function. Composite function waa function oo function kale ku jira. Markii aad haysatid composite function oo lagu dhaho integrate garay, marka badanaa integrationkiisa waxaa loo isticmaali karaa substitution. Hadduu substitution lagu xallin karo, substitution ayaa loo isticmaali karaa. Marka waa aragtiin tusaalahan aan haysanaa, integration limitna way haysataa 0 laga bilaabo ilaa iyo 3. Marka waa definite integral weeyaan. Substitution method ayaana u isticmaalinaa. Sababtuna waxaa weeyaan functionkan waa function kale ku jira, waa laba function oo isku jira. Functionka koobaad waxaa weeyaan square root functionka. Square rootku waa function, y plus one na waa function. Marka y plus one waxay ku dhex jirtaa square root functionka. Marka that's why aan u isticmaalayno substitution method. Okay, marka waxaan leenahay u-deena waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay u plus one. Marka u-deena waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay y plus one. Substitution method saasaa lagu yaqaanaa. Marka du deena waa meeqa? Waxaa weeyaan differentiate y waa iska one, differentiate one waa iska zero, marka one dy. Marka simply du waxay la mid tahay dy, because one waxba ma sheegaya haddaad dhinac kasta u qaybisid, du dy ay la mid tahay. Marka su-aasheeni ayaan soo qaadanaynaa, integrationkeenii. Marka kor meeshaan ku qori lahayn three kuma qori karno upper limitkeenu, waayo waxaa weeyaan u waxay la mid tahay y plus one. Marka hadday la mid tahay y plus one na, marka waxay noqonaysaa upper limitkeenu wuxuu noqonayaa 3 plus one, marka four, iyo lower limitkeenu wuxuu noqonayaa zero plus one, maadaama u ay tahay y plus one. Marka zero plus one waa one. Marka tallaabada ku xigta waxaa weeyaan square root functionkeenina waa soo qaadanaynaa. Square root functionkeeni u plus one, u waxay la mid tahay y plus one. Marka waxaan soo qaadanaynaa u d times du na waan soo qaadanaynaa, because dy waxay la mid tahay du oo direct ah. Marka middan waxaa u qori karnaa, noo soo qaad integration signkeena, four iyo one. Marka u-da tan waxaan u qori karnaa power a half, u power a half du then. Marka the next step waxay noqonaysaa inaan integrate garayno. Integrationkiisa wuxuuna siinayaa u power a half. Haddaad integrate garaysid, waxay noqonaysaa a half plus one waa iska three over two. Hoosna waxaan u qaybinaynaa powerkii oo a half plus one waa iska three over two. Marka intaan u qaybin lahayn three over two, waxaan leenahay times two all over three. Marka sidaasna waad u qori kartaa. Marka plus c ma dhahayno, waayo integrationkeenu waa definite. Marka kor waxaan ka saaraynaa poweradii integration limitkeeni oo four iyo one ah. Marka tallaabada ku xigta waxaa weeyaan inaan booskii u aan gelino four iyo one. Marka waxay noqonaysaa is equal to, baalkeenaan soo qaadanaynaa, two all over three. Markii aan gelino meeshan, haddaan gelino four power three over two, soo ma aragtiin, minus 2 over 3 dan noo soo qaad. Haddana waxaan gelinaynaa u-da, waxaan gelinaynaa 1 baan booskeeda gelinaynaa, power 3 over 2. Marka maxayna siinaysaa? Waxayna siinaysaa middan waxayna siinaysaa partkan wuxuuna siinayaa 16 over 3, 16 over 3 wuuna siinayaa. Partkanna wuxuuna siinayaa one power, wax kasta waa iska one, marka waxayna siinaysaa 2 over 3 keliyata. Marka 16 over 3 minus 2 over 3 waxaa weeyaan 14 all over 3. Marka 14 over 3 ayaa ah answerdeennii oo integralkan ah, oo integrationkii markaan evaluate garaynay the definite integralkan, integration limitkiisu markuu yahay 3 iyo 0.